Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digaysaa in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay xaalad macluul aad u daran xilli dadka Soomaalida ay wajahayaan abaar xooggan oo saameysa dadka iyo dunyada. Waqtigan la joogo, ku dhowaad kala bar dadka Soomaaliyeed waxay wajahayaan dhibaato cunto yari, taas oo soo bilaabatay bishii Sebtembar ee sanadkii tagay 2021. Xiriiryaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xilligan bulshada caalamka ay qasab tahay in haatan tillaabo qaado si loo badbaadiyo kumanaan ruux oo Soomaali ah oo wajahaya xaalado culus oo dhinaca bini'aadanimada ah. Abaar ba'an ayaa ku habsatay Soomaaliya sanadkii 2011-kii, waxayna horseeday macluul dishay rubac milyuun qof. Waqtigan Soomaaliya waxaa ka jira macluul daran, waxaana yar gurmadka. Inkastoo ay jiraan caqabado kala duwan, haddana ma aan wax la yareysan karo macluusha iyo haraadka dadka iyo dunida Soomaalida ay wajahayaan. Gurmadyo kala duwan ayaa waxay gaareen qaar ka mid ah dowlad goboleeda dalka, inkastoo aysan ku filneyn dadka xilligan dhibaatoonaya, maadaama abaartu ay tahay mid muddo soo jiitamaysay. Goobaha ugu daran ee abaartu ka jirta waxaa ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana xilligan dadkaas ay dalbanayaan in gurmad degdeg ah lala soo gaaro. Qaramada Midoobey waxay horey dhowr jeer ugu baaqday in dadka Soomaaliyeed gurmad weyn loo fidiyo, maadaama ay wajahayaan xaalado culus oo dhinaca abaarta ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu dhowaan u magacaabay ergey gaarka ah ee u qaabilsan dowladda Soomaaliya arrimaha gurmadka bini'aadanimada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana xilligan dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa in gurmadyo kala duwan la gaarsiiyo dadkii wajahayaan xaaladaha abaareed ee ka jira Soomaaliya. Dhowaana madaxweynaha dalka wuxuu booqday dad aad u fara badan, kuwaasoo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay soo barakacisay abaarta xooggan ee ka jirta Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.